Su-aashana maanta waxay ka imaatay nin, wuxuuna leeyahay: waxaa dhib iga haystaa xaaskayga dharkeeda ama labisaadkeeda. Wuxuu yidhi markay guriga joogto waxaan ka kari la'ahay inay dhar yar ii xirato ama ay isqurxiso ayaan ka kari la'ahay. Dhibka jira, wuxuu yidhi, markaan rabna inaan baxno way islabisaysaa, dharba dharkuu ka qurxan yahay qaadanaysaa. Intaa keliya ma ahane, waxyaabo mukhaalafaad ah ayay sameynaysaa. Makeupkay aniga ii diiday inay marsatay iska buuxinaysaa, xamuuradii aniga ii diiday inay marsatay marsanaysaa. Marka wuxuu barfuunkii aniga isku kii buufi weysay isku buufinaysaa. Markay baxayso, wuxuu yidhi, kaana inay u socoto aroos u socoto oo kale. Dhar ku dhaganay qaadanaysaa, makeupay marsanaysaa, way isqurxinaysaa. Wax yaraa dhimatay mehed inay banaanka soo dhigato, kadib way baxaysaa ayuu dhahay. Markay soo noqoto guriga joogtana waxaa waaye dharkii qurxana waa la siibaa, cambuur weyn oo 10 sano jiro guriga yaala gab la siisana, waa dhammaatay. Waa la hadlay oo waa la hadlay oo waa la hadlay. Maxaan sameeyaa ood igula talinaysaan? Ma sideedan isaga daystaayoo cambuurkaas weynaan ku arkaya markasta, mise tala isiinaysaan? Maxay tahay taladiina? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii isbuuclaha ahaa oo maalin walba talaada aan soo sii daynayni, oo ciwaankiisa ahaa Ila Tali la dhahaay, oo su-aalooyinka walaalaha ay soo qoreen oon soo gudbino markay ogolaadaan kadib su-aalaha in public laga dhigo oon soo gudbino, public aan usoo sii dayno, leanna qofka waxaa laga yaabaa qof su-aashan maanta aniga aan qabo waxaa laga qof kale inuu qabaa laga yaabaa. Aniga haddaa maanta chance hore inaan weydiiyo, qof kale inuusan chance u haysanaa laga yaabaa. Marka su-aalaha oo permissionka aan haysanan public soo dhigo waaye, insha Allah tacaala. Arrintaas uu soo codsaday walaalkeena oo muqadimada aan kusoo sheegay, xaaskiisa dhibkaas yar inuu ka haysto, ee maxaad igula talin laheedeen idinka? Bidaat gabdhaha, kheyr Allaha siiyo, waxaan jeclahay inay kasoo jawaabaan su-aashan, ay tala usoo qoraan. Walaalka meesha soo dalba, su-aasha soo dalbaday walaalka waaye. Waa inaad talada ha kala bakhiilin. Qof hadday jirto hore usoo martay arrintan, see ku xalisay, ama dhibkaas hadduu ku haystana soo qor, hadduusan ku haysan alxamdulilah mi haysta dhe. Maxay kula tahay talada aad sii laheed? Gabar hadday jirto oo gabadha walaasha tala aad sii laheed, iyada naftirkeeda kusoo qor insha Allah tacaala. Marka su-aalooyinkan waxaa waa keligii ma aan wax talada bixinay, idinka naftirkiina waxaa loo baahan tala inaad daas waay Ila Tali la dhahay. Ila Tali kulligiina waa isla wada talinayna. Adiga ila talinaysid, aniga kula talinaya, adigaa la talinaysid, asigaa kula talinaya, waa isla wada talinayna. Marka qof walba khibradiisa meeshan uu soo gelina sida laga wada faa'iidaysto. Khayr Allah idin siiyo. Ayib, ninkan su-aashiisa haddaan usoo noqono, su-aasha ninkan dhibka haysto waxaa waaye laba dhibaa isku jirto meeshan, hal ma ahan, waa laba waaye saan u fahmay. Gabadha markay baxayso mukhaalafaad diiniyay samaysaa oo waxyaaba loo ogolay diinta xitaa khilaafsan inay samaysa. Guriga markay joogtane waxyaaba waxay samaysay oo ninkeeda careless ay ka tahay, aysan ogeyn, whether inay ogtahay inay in kalaba. Waxaa laga yaabaa in laga yaaba arrintaas dhib weyn inay u keento. Haddaysan dhib u keenin, ninka maanta ma soo qorteen, mana soo dacwoodeen, ma soo hadli lahayn. Ayib, tan koobaad haddaan ka jawaabno, bixitaanka ay gabadha ku bixayso, xijaabka xumadaas ay ku bixayso, dharkaas ku dhagan ay ku bixayso, barfuunkaas ay isku buufinayso, makeupka iska bixinayso, banaanka ku bixayso, arrintaas xaraam waa. Marka hore inaan ogaano waay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi gabadhii baxdo iyadoo barfuunka banaanka laga urinaayo fahiya zaaniya, waa zaaniyad waaye. Xadiitha nebigaa dha, aniga ma dhihin. Gabadhii baxdo iyadoo barfuunkaas wadato ka laga carfinayo fahiya zaaniya. Taas macnaheeda maan gabadh oo barfuunka soo inaad zaaniyat inaad dhehaysid ma ahan. Adiga ya waxaa loo baahan xukunkay qaadatay waa xukm zaaniya waa. Gabarhka soo samay zaaniya waa, laakiin inaad tiraa you cannot, xukunkan kuma tabiqi kartid, gabadh dhigi kartid yaray zaaniyadaa tahay inaad tiraahid ma ahan, lana xukun kale adig ku imaanayo. You cannot specify, qof specific agama dhigi kartid, laakiin generally oo Rasul sal slam xukunkiisa waxaa qof haddii saasoo kala samays fahiya zaaniya. Rasuul sal slam riwaayo kalena wuxuu yihi fahiya kada wa kada, saan iyo saan waa gabadhi saan samayso, fahiya kada wa kada. Sidaa darteed gabadha muslimaad waxaa loo baahan yahay inay diinteeda qaadato, ku camalfasho, ku dhaqantaa loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka kow inay iska ilaaliso barfuunkaas ay laga carfinayo qofka markuu soo baxo suu sheegaya barfuunku orta wuxuu iska buuxinaysa ilaa qofka banaanka uu ka carfinayo. Tan labaad, makeupkan la marsanayo makuu banaano. Guriga markaa ka bixayso wejigaaga dhaqa, khalaas. Hadduusan wejiga niqaab aadan xiranayn, wejigaaga dhaqatid, makeupna iskama buuxin kartid. Geedkan faruurta la marsanayo ma xamuuradana ma marsan kartid. No, yaa isu qurxinaysa? Su-aashan raba inaan weydiiyo gabadha waxaa walaasha, yaa isu qurxinaysaa? Ma shaytaankii niman kale isu qurxinaysa? Daabadiida ninkaa guriga hujan isu qurxinaysa? Yaa isu qurxinaysa? Su-aasha taas waa yaa isu qurxinaysa? Yaa istusoysaa?
Marwada hataa gurigaa joogta, yaa istusaysaa? Su-aasha taa laba aan rab inaan ku weydiiyo: yaa isu carfinaysaa? Yaa isu qurxinaysaa? Xaajiga miskiin guriga jooga haddaa qashin ka dhigta, meesha ku tuurta, yaa isu carfinaysaa? Hala iska daaya gabadha, ha iska dayso, walaashay iska dayso. Qof kastoo arrintaas ku socdana iska dayo, qofka dadkana cashir ha u noqdaan. Arrintaas oo kale wax wanaagsan ma ahan. Arrimaha mukhaalafaadka diiniga iska ilaali, khayr Allah ku siiyo. Marka waxyaabaha banaanka markii loo baxaayo, xijaabka kaamil ka samayso, waa sidii diinta kugu talagashay ku bax. Haddaan kugu soo noqdo arrinta guriga aan usoo noqdo, khayr Allah ku siiyo. Labada qofood guriga waxay wada joogaan waxaa nololaa ka dhexayso. Labada qofood ma ahan cunitaan iyo cabitaan iyo jiif keliya kama dhexeeyo, wax ka weynaa ka dhexeeya. Qofkan waxaa loo baahan yahay qofka kale, rag iyo dumarba, dumarka keliya ma ahan, dumarka keliya ma, ragga naftirkooda. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu dhihi jiray: "Waxaan jeclahay xaaskayga inaan isu qurxiyo say iyada isku kii qurxinayso, inaan isu qurxiyo aniga say iyada isku kii qurxinayso." Nebiga sala Allahu alayh wasalam markii la weydiiyey Caaisha, markuu guriga soo galo waxa ugu horeeya uu sameynaya maxaa waaye? Waxay tiri: "Wuu cadaysanaya." Yacni maanta maadaama banaanka uu joogo asagoo nebi eh, afkiisa daahir eh, nadiif eh, carfaayo, markuu guriga soo galo wuu cadaysan jiray. Annaguna rabaa inuuna tuso sunno. Gurigaaga soo gashay, maanta dhanaa banaanka joogo, waa hadlaysa ama waa aamusa guriga, markaasuu first thing you will do, afkaaga nadiifi intaadan xaaska iyo carruurtaada la hadlin oo dhunkanin oo hagga aad siinin, cadayso. Cabdullah bin Caas waa tuu xadiidkuu qaaday, implementation ku sameeyey: "Waxaan jeclayn in isu qurxiyo." Ninkii haddii saas la amray, gabadha maxay kula tahay marka? Gabadha runta ah, gabadhahana waa kasoo jawaabi doonaa. Gabadha runta ah waa gabadha ninkeeda isu qurxisa waaye. Gabadha ninkeeda isu qurxinaynin, banaanka isu qurxinaysa, gabar run ma aha. Gabdhaha qaarkooda waa laga cabaaday, jikaday ku jiraan, si dharkay jikada ugu jirtay sariirta lasoo fuulaysa. Hadhowna waxay leedahay: "Ninkayga waa inacban yahay, ninkayga waa ifuri rabaa, ninkayga waa dagaalamooya," saasay leedahay. Iyadan marka hore waxay sameynay cambuurkay jikada kula jirtay, maanta dhan guriga kula jirtay, ay ku dhididaysay, ay ku shiiraysay, ay soo baxaysa, soo qaadanaysa, sariirta lasoo fuulaysa. No, don't do that, don't do that. Is clean garay, isnadiifi, iscarfi sidii ninka loo baahan inuu isu carfiyo. Adiga kasii muhiimsan ninka, ninkadaa kasii muhiimsan. Ninka dii 10% laga baahan yahay inuu iscarfiyo, nadiif, adi 90% lagaga baahan yahay inaa iscarfiyo, nadiif. Khayr Allah ku siiyo. Marka in yarka walaalkii waxaan rabaa inaan ku dhaho khayr Allah siiyo, xaaskaaga u caqli celi, u waani, gabdho kala tus, muxaadarooyin dhegeysi, xuquuqa ka hadlaya dhegeysi. Adiga si direct, si indirect ugala hadal tan guriga, tan bannaan ku saabsan, laakiin ha aqbalin. Haddaa aqbashid iyo saas ku baxda, dayuusaa tahay, dayuusaa tahay. Rasuul sal ly slam wuxuu yiri: dayuusku waa qofkaan faamilkiisa u masiiraynin. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu: "Yaa ayuha aladiina amanu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara." Ninka mas-uuliyadda iskale. Idan tan banaanka ha ka hadlin, ma jirto hadal, ma jirto, no, ma samaynaysid, ma samaynaysid waaye, kuma bixaysaan, kuma bixaysid. Tan gudaha kuusoo hortay soo maa, tan gudaha intaa waa xalli ka tartiib tartiib xalli kartid xalli. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Idinkana fadlan soo qoro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Talada aniga bixiyey, taladiina idinkana soo qoro ka hor intaada dhegeysanin ama kadib markaa dhegeysatay ama meeshaa ku joojisayba. Fadlan ha ka bakhiilin tala inaad meeshaan kusoo qortid. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin wada xifdi meel kasta aad joogtaan. Oo inuu talaada soo socoto insha Allah tacaala iyo su-aal kale cusub iyo jawaabteeda iyo talooyin idinka idin laga baahan yahay. Allah idin barakeey. Ilaa talaada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaad dhegeysatid su-aashan oo ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene oo sii gudbid. Bakhiil ha noqon. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.